Wadahadalladii Ankara ee Soomaaliya iyo Itoobiya lagu kala kacay iyo qorshihii Itoobiya oo ganafka lagu dhuftay xilli Soomaaliya gaartay guul weyn. Madaxweyne Qoorqoor oo wejigabax kala soo kulmay Baydhabo dibna ugu soo laabtay Muqdisho iyo bannaanbax weyn oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho iyo waddo muhiim ah oo la xiray. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaa kula wadaagi doonaa. Marka horese daawade, muuqaalka la wadaag saaxiibada, boggana falowdhe. Wadahadaladii Soomaaliya iyo Itoobiya kaga socday magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa mar kale natiijo la'aan kusoo dhammaaday. Sida aan ogaanay, dhinacyada ayaa isku mari waayay qodobo ay ka mid yihiin soo afjaridda is-afgaradkii Somaliland iyo waxa xiga, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya ku adkaysatay mowqifkeeda ku aadan damaca Itoobiya ee xadgudubka badda Soomaaliya. Dhinacyada ayaa mar kale ku ballamay in wareegga saddexaad la isugu soo laabto bisha soo socota ee Sebteembar, waxaana sidaas mar labaad loogu kala kacay wadahadaladii xalka lagu raadinayay ee xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya oo dadaal badan ay ku bixisay dowladda Turkiga. Dowladda Soomaaliya ayaa intii uu socday wadahadalka doonaysay in la keeno hanaan looga laabanayo heshiis beenaadkii badda lagu bixiyey ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay ku kala saxiixdeen magaalada Addis ee xarunta Itoobiya. Dalka Itoobiya ayaa doonayay in la caddeeyo qaab ay kaga laaban karaan MOU-gaas iyo waxa lagu bedelayo, si lamid ah tii dowladdii hore markii ay Muqdisho heshiis isfahan ah ay ku gaareen ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo iyo Abiy ayaa isku fahmay in afar dekedood ay maalgashato Itoobiya kadib booqashadii Abiy Axmed uu ku yimid Muqdisho sanadkii 2018-kii, balse dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheikh ayaa burisay heshiiskaas Farmaajo ula gala Itoobiya. Diblomaasiyadda Turkiga ayaa u kala gudbinaya fariimaha, mana jirin wadahadalka foolkafool ah oo dhex maray dhinacyada Soomaaliya iyo Itoobiya. Arrintan ayaa wejigabax waxay ku tahay dowladda Itoobiya iyo sidoo kaleeto dowladda Turkiga, maadaama Turkigu oo juhdi badan iyo xog leh oo ku bixinayay sidii dhinacyadu isfahan ay u gaari lahaayeen. Dhanka kaleetana, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug u joogay sidii xal looga gaari lahaa khilaaf hoose u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa wejigabax wuxuu kala kulmay Laftagareen, kadib markii Laftagareen oo ku adkaystay inuu dhowaan shaaci doono xilliga kama dambaysta ah ee la qabanayo doorashada madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed. Ugu dambeyntiina, maanta ee magaalada Muqdisho waxaa banaanbax rabshado wata ka dhigay qaar ka mid ah darwalada kaxeeya gaadiidka loo yaqaano mooto bijaaja. Darwaladan ayaa waxay cabasho ay ka yihiin cashuur la sheegay in lagu soo kordhiyey leesika, taasoo sheegeen in $200 laga dhigay, waxaana sheegeen inaysan awoodin inay bixiyaan lacagtaas. Banaanbaxa oo ka dhacay waddada dheer ee Maka Almukarama ayaa wuxuu ahaa mid rabshado wata, waxaana ka dhashay dhaawac ka soo gaaray dadka qaarkood iyo sidoo kaleeto burbur loo geystay mootooyinka.